Waxaad quudisaana waa noolaadaa, waxaad qadisaana waa dhintaa. Jooji gebi ahaanba fikradaha niyadda kaa dilaya eed gudahaaga ku maaweelinayso. Noloshaada isbeddelkeedu adigu kugu xihan yahay, waana shaqo keligaa kuu taalla. Cid ku siin kartaa miyay jirtaa kalsooni ama karti ama geesinimo ama hibadaada? Ma jirto. Go'aankaagay ku xihan tahay. Inkastoo shaqooyin badanoo aad u culus qabashadoodu ay jiraan, haddana qofka bini'aadamkahi shaqada ugu culus ee uu qabtaa waa edbinta naftiisa. Meesha inta badan dhibaatadu ay ka jirtaa ma ahan awoodda jir ahaaneed, laakiin 99.9% meesha dhibaatadu ay ka jirtaa waa qofku wuxuuna naftiisii ku tarbiyadayn karin in hawl uu bilaabo ilaa uu ka dhammeeyo, natiijadii uu rabay uu ka helo, uu ka guulgaaro. Sideedaba waxa keliya keena qofku inuu shay ka guulgaaro waa joogtaynta. Bini'aadamkaa kale waxba kuma dheera. Joogtayntu waa shay qof kasta oo ina ka mid ihi uu awoodo, laakiin qof walba iyo go'aankiisa iyo kartidiisa iyo damiirkiisa iyo hadba baahida uu qabaa inta ay la eg tahay bay ku xihan tahay. Waayo qofka bini'aadamka labada waxyaabood ee ugu xoog badanee keena inuu dhaqaaqo, damiirkiisu hurdada ka kaco, waa markuu ciil iyo baahi arko. Baahidaadu intay kuu muuqato, ciilna uu ku hayo, nolosha waxa aad rabto kama daalaysid ilaa aad ka rumayso. Marka qofka ciil iyo baahi dhab ahi ay hayso, way yar tahay wax joojin karaa. Marka uu damco inuu shayga iska daayo ama hadhow u dibdhigo ama shaygu inuu adag yahay uu ugu muuqdo, waxaa hor imaanaysa baahidii, waxaa hor imaanaysa naftiisa ciilka uu u qabo inta wakhti uu soo dayacay uu wax ku qabsan karay. Laakiin dhibaatada ugu daran ee dad badan haysataa waa marka gudihiisa uu isla sheekaysanayo. Dagaalka maskaxdiisa iyo qalbigiisa ka socda ayaa xadeeya oo u diida qofku waxa uu qaban karo inuu qabto. Waayo qofku marka uu dul taagan yahay shalay wixii uu qabsan karaya wakhtigoodii soo dhaafay, naftu waxay badi ilowdaa wakhtigan ay taagan tahayna inay qaban karto. Dagaalkan uu qofku gudaha kaga jiro ayaa wuxuu keenaa inuu niyadda ka dilmo. Haddaba maanta waxaad ogaataa, waxaad quudisaana waa noolaadaa, waxaad qadisaana waa dhintaa. Jooji gebi ahaanba fikradaha niyadda kaa dilaya eed gudahaaga ku maaweelinayso. Sida caadigaa marka aad la kulanto qof si dhab ah u ooyaya oo aad dareemayso in oohintiisu ay caloosha ka soo go'ayso, ilmadu ka qubanayso, qofka bini'aadamkahay sidee dareema? Waad la calool xumaataa. Fikradahan qalbigaaga ku jira ee naftaadu ay gudaha kaga sheekaysanayso ee wakhtiga badan uu kaaga lumayo, marka aad ku sheekaysanayso waxaad ogaataa marba marka ka dambaysa niyaddii kaasii dilayaan. Waxaad dareemi doontaa qof aan awood lahayn inaad tahay. Waxaad dareemi doontaa qof aan qiimo lahayn inaad tahay. Qof qiimo leh waa tahay, qof awood lehna waa tahay. Maskaxdaada Ilaahay uu ku siiyey haddaad ka shaqaysiiso, wax aadan baran karin adduunkan ma jirto, wax aadan adduunkan gaari karin intay nafi kugu jirtana ma jiro. Waadna u qalantaha waxa aad rabto. Adigu naftaada xad aan lagu saarin ha isa saarin, ha isxadayn. Dadku siday u badan yihiin seero ay gacantooda iyagu ku xardheen bay ku dhex jiraan. Xagga markuu damco inuu u baxo dad baa taagan, dhinacan markuu damco inuu aado kalsooni darro, dhinacan markuu damco inuu aado waa cabsanaya. Dhammaantoodba waa caadi. Bini'aadamku inay cadow kugu noqdaan waa caadi, waad u baahan tahay, waa shidaalkaad ku socoto. Dhinacan markaad damacdo inaad aaddo in naftu ay cabsataa waa caadi. Markaad damacdo dhinacan inaad u baxdo oo naftu ay kalsooni darro ku jirto waa caadi. Inaad ka labalabaysaa waa caadi. Naftaada dareemayaashan ay maraysa dhammaantood markaad dhinac iska dhigto, waxaad diiraddaada saartaa qorshaha aad ku socoto. Ha ku dhaqaaqin qof bini'aadama dhiirigelintii. Dhiirigelinta ugu xoogga badani adigay kugu dhex jirtaa. Baahidaada isa soo hordhig. Naftaada ciil iyo carab marka ay kaa hayso, sida noloshaadu ay u taallana aad ka gubanayso, way adag tahay in aad tidhaahdo waxaa waa xaqiijin kari la'ahay, ama waxaa waan gaari kari la'ahay, ama waxaa waa samayn kari la'ahay. Dhammaantoodba qof caajislow ah unbaa yidhaahda. Caajisku sidiisaba waa cudur Ilaahay laga magan galo ee Rabbi ka magan gal. Qofka caajislowga ahi wax ka cudurdaar badan ma maqashay, fulaygu wax ka qoryo badan. Caajislowgu inta badan marka uu rabo in uu naftiisa u qiil bixiyo, 100 cudurdaar buu haystaa. Waxaan shaygaa u qaban waayey waa sidaa iyo sidaa, waxaan shaygaa uga habsaamay waa arrintaa iyo arrintaa, waxaan taa u gaari waayey waa waayaha dhulka i dhigay. Naftaada isdultaag, xaqiiqada runta ah ee qalbigaaga ku jirtaa mataasa. Waxaan kuu hubaa in naftaada marar badan waxyaabaha aad ka cudurdaaranayso ee dadka kale aad ku raaligelinaysay kaa maqlayaan inaysan xaqiiqo ahayn. Midda kale noloshaada wax kaa hallayn kartaa waa degdegta.
Degdegsigu wuxuu keenaa in hawshaba aad dul istaagi weydo. Waxaad rabtaa natiijada dhaqso inaad u hesho. Waxaad rabtaa waxaa inaad dhaqso u gaarto. Waxaad rabtaa waxaa inaad dhaqso u barato. Waxaad rabtaa waxaa inaad dhaqso kuugu rumoobaan. Laakiin adduunkan aynu maanta dhex joogno ma dhaqsahaasoo ku yimid? Waa maya. Adiguba 9 bilood baad uurka hooyadaa ku jirtay intaadan adduunkan imaanin. Wa fii anfusikum afalaa tubasiruun. Naftaadaa tusaale kuugu filan haddaad eegto. Haddaad naftaada fiiriso, 9 bilood baad uurka hooyo ku jirtay. Intee bilood baa lagu nuujinayay? Intee bilood bay kugu qaadatay xataa inaad guurguurato, inaad isrogto? Intee bilood bay kugu qaadatay inaad cunto barato? Intee bilood bay kugu qaadatay inaad socod barato? Intee bilood bay kugu qaadatay inaad luuqaddan haddaad ku hadlaysa aad barato? Mudday kugu qaadatay. Waxaad rabtaa waxaad nolosha aad rabto inaad gaarto in 2 bilood gudahood wax walbaba ay dhag kuugu noqdaan, sidaad rabtid kuugu xaqiiqoobaan. Laakiin taas runta way ka fogtahay. Markaadna rabtoy kaa go'an tahay naftaada inaad tarbiyadayso, waxyaabo yaryar oo qabashadoodu ay aad u sahlan tahay, laakiin meesha aad ku gaaraysaa ay aad u fog tahay baa laga bilaabaa. Kow, waxaad ka bilowdaa salaadda. Calaacalka gudaha nafta aad iska canaananayso, naftaada u naxariiso, u dabci naftaada, u qabooji, hadal positive naftaada kula hadal. Markaad in badan wax kastood ku hadlaysaba gudaha uu negative yahay, waxaa dhacda in waxyaabaha noloshaada muuqdana ay negative noqdaan. Waayo naftu waxa ay taqaanaaba waa intaa. Nafta waxaad bartaa naxariis. Nafta waxaad bartaa in xaqa ay kugu leedahay aad siiso, in hurdaday u baahan tahay ay seexato. Marar badan stresska nolosha ina ka haysta wuxuu ka yimaadaa hurdo la'aan. Waayo waxaan ku dhafarnana inta badan lama yaqaan. Waxaa laga yaabaa inaad telefoon ku dhafrayso, waxaa laga yaabaa inaad telefishin ku dhafrayso, waxaa laga yaabaa inaad sheeko ku dhafrayso, waxaa laga yaabaa waxaan macno kuu lahayn iyo wareeg inaad ku maqan tahay. Laakiin naftaada horta u soo noqo. Gaadiidkan Ilaahay uu ku siiyey jirkaaga ah waa in xaqa uu kugu leeyahay horta uu kaa helo. Markaasay naftu u hiloobaysaa inay wax qabato. Laakiin naftaadu waxay la dilan tahay maalintii oo dhan aad la caajisan tahay, wax walba aad uga wahsanaysaa, maskaxda uu caadku kaaga saaran yahay, naftaadibaa xaqeedii kaala. Nafta waxaad tarbiyaddeeda ka bilowdaa salaadda. Inta salaadaadu ay kharriban tahay, noloshaadu lug iyo labo ayaad weligaa ka go'naan. Hadalkaa meeligaga qor. Inta irsaaqadaadu ay cidhiirka ku jirto, inta noloshaadu ay mushkiladaha dhex dabaalanayso, badweyntaa aad ku jirto, waa inta salaadaadu ay dayacan tahay. Laakiin salaaddaa xidhiirka Rabbi aad la leedahay maalintaad hagaajiso, adduunyada waxyaabo badanoodan garanaynin xataa siday u hagaageen baad arki doontaa iyagoo isugu kaa aaday. Mideeda kale, beddel sida naftaada aad u aragto. Qofka dib u dhiciisa iyo horumarkiisa 98% waxay ku xidhan tahay siduu naftiisa u arko. Hadduu qofku naftiisa u arko inuu waxaan qaban karo oo baran karo oo gaari karo, wuu ku dhiiran. Laakiin hadduu marka horeba aaminsan yahay inay nusqaani ku jirto oo uusan waxba baran karin oo uusan waxba qabsan karin oo bini'aadamka kale loogu talagalay, waxaad ku dambayn doontaa inaad dareento sidii in wixii aad lahayd ay ku garab mareen oo qof kale lagaa siiyey. Bini'aadamka kale weligaa naftaada ha barbardhigin. Sidaa aad tahay baad ku qurux badan tahay, sidaa aad tahay baad ku dhammaystiran tahay. Qof walbaaba intii uu ahaa uunbuu sii yara qurxiyey, intaasuu ka yara shaqeeyey. Waxaa laga yaabaa inuu saacado badan isgeliyey, waxaa laga yaabaa inuu habeenno badan dhafray, waxaa laga yaabaa inuu qalbijo badan u soo maray, waxaa laga yaabaa inuu rafaad iyo silic adigu maanta aad ka cabsanayso inuu qofkaasu u bambaxay siduu waxaa u rumayn lahaa ama u gaari lahaa. Adigu inta kaa xigtaa waa awoodda bini'aadantinimo ee lagu siiyey. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ma naf lagu kalifay baa jirta waxaysan awood u lahayn? Ma jirto. Naf walbaba waxa hor yaalla way awooddaa. Dhibaataa maanta ku haysata, waad awooddaa in dhibaatadaas aad dhan uga dhammaato. Haddii maanta faqri uu ku hayo, waad awooddaa faqriga inaad ka baxdo. Haddii maanta mushkilad kale ay kugu furan tahay, waad awooddaa mushkiladda inaad xal u keento. Laakiin dadku badi dhibaatada jirta waa qofna ma rabo inuu far kululeeyo, qofna ma rabo inuu isdhibo. Qof walba waxaad mooddaa inuu rabo in si sahlan oo fudud inay ugu timaado. Laakiin adduunyadan haddaad si fiican ugu fiirsato, taariikhdeedana aad in badanoo ka mida akhridood isdul taagto, waxaad ogaan in adduunyadan wax si fudud ku yimaadaa uusan jirin. Qofkuna wuxuu ku daalo ku raaxaystaa.